Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb gallo munaasabaddan xarig jarka ee lagu xarig jaraya siddeedda waddo ee laamiga ee laga dhisay caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay inay qabsoonto munaasabaddan halkan maanta lagu xarig jarayo waddooyinka oo lagu soo beegay 1dii bishii siddeedaad oo 2020-ka, oo ku beegan 22 guuradii aasaaskii dowladda Puntland. Waxaa runtii farxada in dowladda Puntland halkudhigga sanadkan, halkudhigga sanad guurada ee sanadkani ee aasaaskii Puntland uu yahay horumarka iyo dimuqraadiyadda. Waxaad la socotaan si ka duwan xilliyadii hore inay hadda maantay socoto horumar ballaaran ee deegaanada Puntland ka socda, oo ay ka mid tahay hadda maanta jidadkan aynu ka xarig furayno caasimadda Puntland ee laga hirgeliyey ilaa siddeed waddo oo cabiro kala duwan leh, oo tan hadda aan kor taagannahay ee 2da kilomitira ee laga dhisay laamigii weynaa ee dalka isku xidhayey, dhaqaalihiisana ay bixiyeen bulshada reer Puntland, ayna maamulaysay hindisaana ay lahayd degmada Garowe, golaheeda deegaanka iyo maamulkeedu. Waxaad la socotaan inay meelo badan ee ka mida Puntland ay sannadkan ka socdeen dhismaha iyo dib u habaynta jidadka, sida jidka weyn ee dalka isku xidhiiriya, khaasatan sidaad la socotaan shaqada ballaaran ee ka socota hadda waddada isku xidhaysa Yalho iyo Kalabayr. Waxaad la socotaan shaqooyinka kale meelaha kale ka socda ee isku tashiga lagu wado ee dowladda Puntland ay hogaaminaysa iyadoo kaashanaysa ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, oo tan hadda maanta aan dul taaganna ay ka mid tahay caasimadda laga xarig jarayo, oo ay ka mid yihiin kuwii Boosaaso laga dhisay, oo ay ka mid tahay waddada weyn ee wadnaha ay isku xidhi doonta laamiga iyo magaalada Ceerigaabo ee waddada la yidhaahdo Ceel Daahir Ceerigaabo, oo shaqadeedii iyaduna meel fiican marayso kuna socota isku tashiga dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland, oo ay ka mid yihiin laamigii laga hirgeliyey magaalada Burtinle ay iska kaashadeen dowladda Puntland iyo shacabkeedu inta badan, qayb yaroo ka midana ay bixisay barnaamijka JPLG ga la yidhaahdo, oo ay ka mid yihiin kuwii Gaalkacyo oo ku socday isku tashiga dadka ganacsatada oo ay guddiga horumarinta iyo maamulku ay sameeyeen ee laamiga weyn lagu dayactirayey, oo ay ka mid tahay kuwii laga dhisay magaalada Galdogob, oo ay ka mid tahay kuwii laga dhisay Bursaalax, oo ay ka mid tahay kuwo badan ee maanta qorshaysan in laga hirgeliyo, sida waddada Lafagorayo oo iyaduna dayactirkeeda iyo dib u habaynteedii ku qabsoomay isku tashiga. Taas waxay muujinaysaa sanadkan dabaaldegeennu inaynu kugu soo beegmay horumar ballaaran, khaasatan jidadka oo ah meelaha dadka noloshooda isku xiraya oo hagaajinaya adeegyada kale ee dadku u baahan yihiin inay si fudud lagu gaarsiiyo ama ay ku soo gaaraan. Marka ma ahanoo keliya jidadka waxyaalaha horumarinta Puntland ka socda, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo maamulka degmada Garowe, guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka, oo runtii ayagu hindisahan in dadka reer Puntland ayagu ay bixiyaan dhaqaale kadibna wax loogu qabto soo lahaa oo keenay, waxqabadkana ka shaqeeyey, hogaamiyey jidadka kale ee aynu deeqaha ka helaynay beesha caalamku ayna siisay, oo muujiyey in dhaqaalihii layna siiyey asagoo xisaabsan aynu wax la taaban karaa ku qabsanno, oo weliba wax waaraya oo dadka u haraya lagu qabto. Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Waxay muujinaysaa arrintaasi hoggaan wanaagsan, waxay muujinaysaa in dadka loo turo oo dhaqaalihii dadka laga qaadaya ayaga wax loogu qabto. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Puntland oo iyaguna jeebtooda u furay in hindisaha ay dowladdu rabto inay horumarkooda uga shaqayso ay ku garab taagan yihiin, ama ha ahaatee inay canshuurta bixiyaan, ilaan canshuurta markii la bixiyo canshuurta dalka ayay dib ugu laabanaysa, ama ha ahaato inay ka qayb qaataan qaaraamada kale ee la bixinayo, sida tan hadda halkan maanta laga sheegay ee wakaaladaha biyaha iyo shirkadaha biyaha iyo korontadu ay ku deeqeen ayagoo lacag yar dul saaray dadka reer Puntland ee ay u adeegayaan. Sida horeyba loo xusay oo la taliyuhu sheegay, halkii doolar oo dadku bixiyeen guryaha laga qaadayey hadduu maanta inoo dhisay 2 kilomitir oo weliba tayadii ugu fiicanayd oo laamiga, waxaa taas halkaa ka cad hadday dadka 5 5 dollar iyo 10 10 dollar bixiyaan meel kastoo ay joogaan meel walba.
Innaga ayaa gaarsiinayna Soomaaliya inteeda kale. Soomaaliya inteeda kale ayaynu gaarsiinaynaa in shirkadaheenna iyo dowladdeennuba ay ugu deeqaan in jidad iyo dekedaba loo dhisa haddii lahayd. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in horumarkan sanadkan aynu ku joogno uu noqdo sanadada dambena. Hadda sanadkan waddooyin baynu xarig jaraynaa iyo xafiisyo dowladeed, laakiin sanadka dambena dekado iyo ayraboorro inaynu xarig jarro ayaynu rajaynaynaa haddii lahayd. Dhinaca dimuqraadiyadda oo iyaduna ka mid ah halkudhigga dowladda, halkudhigga reer Puntland ee sanadkan lagu xusayo 1da Agosto, waxaad la socotaan in barnaamijkii dimuqraadiyiinta Puntland uu meel fiican marayo, ay ururadii siyaasiga ahaa wejiga hore lasoo gebagabeeyey, xafiisyadoodii furteen, shirweynayaashoodii qabsadeen, golayaashoodii dhexa sameeyeen. Kii xukuumadduna aad la socotaan sida ballaaran ee uga furmay halkan caasimadda oo lagu soo gebagabeeyey wejiga koowaad. Wixii hadda inoo haraba waxa weeye, haddii lahayd ma xafladdii shahaadasiinta oo guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinku ay shahaadooyin ku siin doonaan ciddii mutaysatay, buuxisayna shuruudihii laga rabay, oo ay ku xigi doonto haddii lahaydmo in la dhex galo barnaamijkii kale ee diyaarinta doorashooyinka golayaasha deegaanka haddii lahaydmo. Marka sanadkan guulahaas waaweyn oo aynu gaarnay, waxaa layna ka rabaa in garbaha la isqabsado. Dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan inay dowladdooda, hoggaankeenna Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaasheenna degmooyinka meel kastoo ay joogaan, guddoomiyaasha gobollada, hay'adaha amniga, in dhammaan gacan lagu siiyo inaynu ka wada shaqayno horumarkeenna. Haddaan horumar jirin, haddaan nabad jirin, horumar ma jirayo. Haddaan dimuqraadiyad jirinna, horumar ma jirayo. Waa arrimo iskaashado weeye. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno, gacmahana isqabsanna haddii lahaydno. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya inteeda kale inay ka shaqayso. Dalkani waa dal isku xidhan, dhiigga ayaa xuduudadu isu maraan. Waxaa la rabaa Soomaaliya inteeda kale mas'uuliyiinta iyo dadka Ilaahay madaxda uga dhigay inay ka shaqeeyaan dadka horumarkiisa. Waxaa aad iyo aad runtii nasiib darro u ah kuwa dadku u doortaan inay sidaanoo kale ugu adeegaan oo laamiyaal u dhisaan oo isbitaallo u dhisaan oo garoommo u dhisaan, markay u shaqayn lahaayeen, dantooda ka shaqayn lahaayeen, intay ka shaqaystaan oo iyagu waxay haysteen ka aruursadaan, markii xilligu ka dhammaada haddana inay yidhahdaan nala kugu celiyo, meel loogama soconay. Waa nasiib darro weeye. Soomaaliya waxaa la rabaa dadkeedu inay ku baraarugaan dadka ay wax u dhiibanayaan ee madaxda ah inay noqdaan kuwo ka shaqaynaya dantooda, sida halkan ka socotoo kale oo Puntland ka socoto. Waxaan rabnaa, waxaan ognaa meelo badan oo ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ay raadinayaan wanaag, laakiin madaxda qaranka ee dowladda federaalka waxaan si gaara ayaga ugu baaqaynaa inay dadka Soomaaliyeed u hagaan jihada saxda laga shaqeeya. Hadda kala guur baa lagu jiraa in dalka doorasha ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay doortaan, la soo baxaan xildhibaanno ka shaqaynaya dantooda, xildhibaanadaasna ay soo saaraan madax dadka u hagaysa in horumar iyo nabad iyo dimuqraadiyad la helo haddii lahaydno. Kuwa hadda joogana ay dareemaan intay soo qaban kareen soo qabte, inta kalena ay dadka u mahadceliyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jidadkaynu xarig furanayna insha Allah, waxaynuna mari doonnaa waddooyinka loogu talagalay inaynu kormeerno. Aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.